Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Dariga oo ay ku jiraan Mbappe oo laga yaaban yahay habeenka uu cadaradu dhigay waanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa Isak oo digniin u diray tababaraha kooxda Liverpool, inkastoo caawa maradu ka dhacday. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Manchester United iyo waxaanu eegi doonaa Barcelona oo lagu diganayay iyo kuwa kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like musku dirkan saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Soo gudbida barnaamijka wuxuu qaadanaya Kamil Light barut ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriir telefoonada shadadii kaga muuqanaya. Ninkii Mbappeha caawa waa ku turtay goolashiisa, waa kulankii 10aad isku xiga xul iyo koox unu gool wayni. Ninkan gool ma gafe, arrinkan waaweynka waa diyaa. Wuxuu hadda noqday mataqaanaa berigii Messi iyo Ronaldo. War Barca ma ciyaartaa? Messi ma dhaliy? Meequu dhaliyay? War Madrid ma ciyaartay? Ronaldo meequu dhaliyay? Beriyaas la dhihi jiray. Hadda Mbappe saas waa. War Faransa ma ciyaartay oo Madrid ma ciyaartay? Mbappe meequu dhaliyay weeyaan. Runtii machine waa 10 kulan oo isku xiga oo straight ah oo aanu marna la kala goyn oo ninkan gool dhalinayo xul iyo koox. Haddaad maqasho hebel waa bulldozer, bulldozer kubadda cagtu waa ninka kan ya. Waxaanu habeenku gaaray goolkii 53aad ee xulkiisa ayuu gaaray Faransiiska. Ogow, Mbappe wuxuu hadda gool ka dhalanaya kulamada Osasuna, Oviedo, Ukraine, Iceland, Sociedad, Marseille, Espanyol, Levante, Atletico, Kairat, Villarreal iyo Azerbaijan. Inaba caadi maaha. Weliba habeen goolkuu dhaliyay runtii wuxuu ahaa wax kale, isagoo dhowr ciyaaryahan oo daafac ah oo yani dhowr ciyaaryahan oo kooxdan intuu wada marmaray dhab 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 u siiyey, garaacay goolka. Waa sababta maalinood kuu dhahay ya mar badan kugu celcelinayay waa weeryahan. Markaan ku dhaho Mbappe waa weeryahanka waqtigan ugu fiican Kamaldariga, waxaan kaloo kugu daray ama idin dhahayay ya waana ninka awoodi kara inuu banooniga soo qaato, ismaareeyo, difaacyada mari kara, dhali kara. Waa ka caawa sidii buu sameeyey runtii. Weeryahan way jiraan gool dhaliya, laakiin Mbappe oo kale nin u dhamaystira ma jiro waqtigan oo banooni soo jiidan kara, laba qof u gambi kara, ismaareyn kara, markii loo keeno dhalin kara, marna isaga soo xamaalan kara. Marka inaba caadi maaha ninkahayo. Waa 10 kulan oo uu sheekhu gaarayo ka sanadkan. Wuxuu yidhi howlgal baan ku jiraa wuu macnaha. Waa ninka habartiis daraad ka diiday weeyaan. Amorey ma yiri hooyo nolosheedu waa busy yiri, macnaha inaan wax qabsadaan diyaar u ahay. Waa ka ninkii muxuu ahaa Aubameyang caawa tii laga yaabay isagoo duqoobu gool dhalinaya laacibkii kooxda Arsenal. Caawa afar gool ayuu u dhaliyay wadankiisa Gabon, wuuna runtii wadankiisa weli yacni kusii hayaa rajada usoo bixidooda ama u dagaalamida World Cup-ka. Isagoo 36 sano jira ayuu ninkanu aad iyo aad u kacsan yahay runtii. Weliba sideed gool uu dhaliyay sideed ciyaarood oo uu xul iyo koox u ciyaaray seasonkan. Caawa Gyökeres iyo Isak wada ciyaaridooda ayaa laga sheekeynaya ciyaarta ka hor, oo waxaa lahaa markii ugu dambeysay oo ay labada nin safkood ugu soo bilowdeen Sweden xulka Tomasson, laacibkii hore AC Milan, waxay dhaliyeen isku dar afar gool. Ya bal caawa maxay sameyn doonaan baa lahaa, laakiin caawa labadoodiiba waa la garaacayo. Xulkii Xhaka iyo aa garaacay, 2 gool eer baa lagu garaacay wada soo bilaabadooda garoonka. Labada nin horyaalka isku haya Ingiriiska habeenku waxba maynu soo kordhin, labadiiba caawa waa la tumay oo iyagoo safkood kusoo bilowday. Marka markii ka horreysay marka afar gool bay dhaleen, laakiin caawa waa ku sari waayeen. Xilli Isak ciyaartan ka hor oo habeenka laga badiyey uu fariin u diray Slot, wuxuu yidhi markaan diyaar baan u ahay inaan 90 daqiiqa buuxda aan ciyaaro. Sloto 90 daqiiqa markaan wuxuu yidhi waa ciyaari karaa. So asaga tababar wuxuu ku haystay ninkan, wuxuu yidhi seasonka bilowgiis manuu tababaran, marka sidaas daraad awood uma laha ninkan 90 daqiiqa inuu ciyaaro. Reer Liverpool ugu xanaaqi lahaydeen haddii kala ciyaarsiiyo waa laga yaabo inaan mar dhex gelgeliyo, laakiin ninkanu 90 daqiiqo marna maanu dhamaystiran. Laakiin hadda habeenku wuxuu sheegay ninka kan la yidhaahdo Alexander Isak in uu ready u yahay in uu 90 daqiiqo iminku Liverpool u ciyaaro oo uu awoodi kara, taam ahaansho buuxda uu dareemayo. Waa ninka ku fadhiya kooxda ugu fadhiya lacag dhan weeyaan 125 milyan weeyaan runtiiyo. Marka caawa fariins buu ninka usoo diray xilli Slot saacad ugu dambe lagu eedeeyey in ciyaaryahanadii uu soo gatay xataa inuu ku shaqaysto uu diidan yahay, ya yacni uusan xataa kalsooni ku qabin, sida ninka la yihahdo Frimpong. Alan Shearer Sacuud wuxuu qabay in uu jiro hal ciyaaryahan oo uusan tababaruhu weli aanu aaminsanayn, waa Frimpong. Frimpong aan ogeyn wuxuu ka dhigay kooxda Leverkusen, ninkan aaminaad kuma qabo ya. Marka waxaa lagu leeyahay ninka laskaalka midin ku fadhiya tababaru la hadda ma aaminsan. Waa sababta ku dareemayso mar Conor Bradley booska dambeedka midig la ordaa, mar Szoboszlai buu booska la ordaya ya. Marka uu isku yani waxa weeyaa ninkaas kalsooni buuxda kuma qaba lagu leeyahay runtii ilaa hadda. Waxaanu Alan Shearer qabaa seasonkan waxaan arkayaa wuri inuu yahay sanadkii Arsenal ay ku guuleysan lahayd horyaalka kadib saddex season isku xiga oo ay nimanka kanu ku guuldareysanayeen in ay horyaalka kanu ku guuleystaan. Marka haddaan dib ugu laabto mashiinka 10-ka ciyaarood isku xiga gool la-aan aan bixayn, Master Kylian Mbappe.
Xitaa caawa ciyaartu bedel buu codsadayoo yaa dhaawac buu ugu baxay. Waan arki doonaa kolley waxa laga yidhahdo xaalkiisa. Horyaaladii baa dib loogu laaban doonaa. Marka Sacuudi isagaa yiri mar badan baa lagu eedeeyay isagoo xulkiisa inuu iska dhagatirayo siiska soo dhaafiyo kale. Yaa dadka Faransiiska aad u caayinayay waxay lahaayeen inuu Madrid u ciyaaro buu rabaa, uusan xulkiisa matelin. Maalin marka wuxuu yiri xulkayga waan jeclahay wur inaan matalana waan rabaa, xanuun ma dareemayo asaga. Laakiin ciyaartan ka hor Alonso wuxuu lahaa ninkan hala ilaaliyo yaa yuu lahaa, oo macnaha Deschamps uu yani u muuqda inuu leeyahay ninka waa dhaawacay, nin dhaawacan baan soo diray. Laakiin Sacuudi wuxuu yiri waan ciyaari karaa, laakiin hadda ciyaarta bedel buu codsaday habeenko. Marka waan arki doonaa haddii fafardhis meesh ay ka yimaadaanoo mucaaradku isku adkeynayaan, waxay taagan yihiin yaa wixii jabaya ha jajaba inta xulka lagu maqan yahayo, yaa wixii noo daran ba ha jabaan bay leeyihin runtii. Marka waan arki doonaa xaaladda Mbappe wax laga soo yiraahdo. Intaasna waa inta. Dhinaca kale Manchester United waxaa la sheegayaa in Kobbie Mainoo iyo Zirkzee yaa labada ciyaartoyba ay la fariisan doonaan, kuwaas oo doonaya inay January kooxda ka baxaan. Labada ciyaaryahanaba boos la-aan baa haysta. Marka Ruben Amorim waxay leeyihin niyo haddaad boos noo hayn nafasax labadan ciyaar. Marka waxaa la filayaa inay January kooxdu ka bixi doonaan. Xilli sidoo kale Amorim la leeyahay 50 ciyaar ayaa u buuxsan maalin dhaweyd. Marka loo fiiriyo taariikhda Manchester United waa tababaraha ugu liita 50 ciyaarood. Marka loola barbardhigana Arteta ile maalin wuxuu yiri mataqaana ninka kooxda qaybta kale Sir Jim Ratcliffe wuxuu yiri Ferguson ba labadii sano ugu horeeyay Manchester uu maamulayay oo macalinka ugu guulaha badan United, mid kamid ah macallimiinta ugu guulaha badan taariikhda Kamal Daariga, labadii sano ugu horeeyay Manchester umanu sabrin buu yiri. Dadku waxay macnaha way u sabartay buu yiri, macnaha markay dadka lahaayeen hala ciriyo hala ciriyo maynu raacdeen buu yiri. Arteta waad arkaysaan buu yiri iminku yaa waa loo sabray, iminku nin wax soo wada buu u muuqdaa buu leeyahay runtii. Marka wuxuu yiri ninkaana waa inaan runtii waqti siinaa buu yiri. Ninkaas waxaa ugu dambeeyay dadka body language-ka yacni fahma ay leeyihiin ninkan been buu sheegay oo ninkan weli shaqadii safe ma ay leeyihiin. Haddana Arteta marka loo barbardhiga ninkan Amorim, Arteta 50kiisii ciyaar ugu horeeyay ee Arsenal 27 ciyaar ayuu badiyey, laakiin Amorim 19 isna badiyey. Waya ma kala fogee laakiin Jabana ku jira 27 iyo 19 bal dhawaabe ma xuma, laakiin dib 19 ninkan yimaaday. Bareejaha Arteta 10 buu galay, ninkanna 12 ayuu galay. Guuldarooyinka Arteta 13 jeer baa laga badiyay 50kiisa ciyaar ugu horeeyay, ninkana 19 jeer ayaa laga badiyay Amorim. 78 gool ay dhaliyeen Amorim tiimkiisa, kuwan taa 9 gool ay dhaliyeen. Waya Arsenal 46 laga dhaliyay, laa kuwan 76 laga dhaliyay runtii. Waxay wari Amorim ma xumada yaa marka qaar meelaha qaar markaad fiiriso runtii ninku waa nin cimaamadan buu u muuqdaabe. Marka intaasu waa intaa. Waxaa aad loo amaanayaa ninka Estevao Willian oo saacadii ugu dambeeyay gool dhaliyay runtii, noqday daa'irka ugu yaraa ever Brazil laba gool dhaliyay runtii tan iyo 1961-gii. 18 sano ayuu jiraa iyo 5 bilood. Waa wax aan suurtagal ahayn ninkaas u shaqaysanayo maalin Liverpool ugu shubay, haddana maanta laba gool ku turtay. Midda kale Maxamed Salah waa tuu todobaadkan ka sarmaray Ronaldo Nazario, Ibrahimovic. Ibrahimovic iyo Nazario waxay dhaliyeen taariikhda xulkooda min 62 gool. Mo Salahna wuxuu dhaliyey 63 gool ayuu dhaliyay runtii. Marka taas waa taa. Xilli Vinicius Junior isna form uu helayo tani markuu ka hoos ciyaaray Ancelotti, wuxuu yidhi aniga formkiisa lagu yaqaanay soo celinay kooxdu ku hayay Madrid uu ku hayay, aniga keeni doono xulka Brazil. Hadda waa ka ninkii macalinkiisa hore markuu arkay form baa ka muuqanaya. Saddex ciyaarood uu ka hoos ciyaaray Ancelotti, laba gool ayuu dhaliyay, hal buu xawiyey. Waa ninka Lamine Yamal kaga horeeyay xul ciyaaridda, mar dhexdaas lagu eedeynayay Lamine Yamal inuu ka gool badan yahay ninkan kulug lahaanshaha goolal dhalis iyo caawino, laakiin ninkan Ancelotti hadda dib usoo saarayo. Taasna waa taa. Dhaawacyadu Madrid laakiin lagama soo sheegayo Mbappe caawe Sacuudi maata Olmo laga soo sheegay Spain ka tagay, waana la arki doonaa hadduu ciyaarta Girona seegi doono. Classic way soo socotaa. Weliba saacadii ugu dambeeyey ninka la yiraahdo Luis Enrique ayaa ku digtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona markii Luis Enrique uu sheegay Liverpool inay ahayd kooxdii ugu adkeyd ee uu wajahay tani markuu noqday macalinka PSG. Ya micnaha wuxuu leeyahay Barcelona basiid dhowr mar uu isaga hor yimaaday Barcelona kan baan ku sameynaa Euro kan baa ku sameeyey, maalin laxis uu qabtay ilmo yar oo Malakasay buu ku tumay. Marka wuxuu ku leeyahay Enrique tan iyo markaan kooxdan tababar u noqday PSG kooxdii ugu dhibta badneed aan wajahay waa Liverpool. Macnaha meesha waxa ku qarsoon Barca lacib sakhiir bay ahaayeen baa ku qarsan meesha, ileen Barcelona isla ciyaaray moogtahay. Marka waa ka Alba wuxuu leeyahay Miami waxay rabeen heshiis iga siixaan, laakiin anigaa diiday leh runtii, waxaan go'aansaday inaan ciyaaruhu ka fariisto intaan kadib maqaarka aan sii daba ordin buu leeyahay runtii. Waar asxaabtahay, ciyaarihii baan intaa kusoo gowgeynayna. Wuxuu kusoo kordha ciyaaraha barnaamijka ku doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.